Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: guddoonka labada aqal oo xildhibaano ka joojiyey fadhiyada baarlamaanka kadib eedan culus oo ay u jeediyeen. Baarlamaanka Soomaaliya oo beri ka doodaya mar kale qabyatirka dastuurka dalka. Milatariga Soomaaliya howlgal kula wareegay deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Hay-adda NISA oo faahfaahin ka bixisay duqeyn diyaaradeed oo laga fuliyey gobolka Jubbada Dhexe. Madaxweynaha Jubbaland oo saraakiil Maraykan ah kala hadlay dagaalka Al-Shabaab. Madaxweyne Lafta Gareenna waxa uu sheegay inay la xisaabtami doonaan dad lagu eedeeyey in dagaal ay ka horiyeen gudaha magaalada Baydhabo. Maamulada qaar ee dalka ka jira oo diiday inay ka qayb qaataan tartanka Qur-aanka Kariimka ee qabato dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay in wax kala bedelasho ay ku doonayaan inay ku helaan marinbiyoodka Badda Casa. Iyo in ka badan 40 qof oo ku dhintay qarax ka dhacay masaajid ku yaala dalka Bakistan.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Waa habeennimaha Jimca, taariikhdana ku beeganta 6da bisha labaad ee sanadka 2026. Dhegeystayaal, warkaasoo faahfaahsan Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaas oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownaa guddoonka labada aqal ayaa xildhibaano ka joojiyey fadhiyada baarlamaanka kadib eedeymo culus oo ay ujeediyeen. Dhanka kalena, baarlamaanka Soomaaliya ayaa berri ka doodaya qabyadhis waa qabyatirka dastuurka, sida warkaan ku faahfaahinaya waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa beri waxay ka doodayaan qaar ka mid ah cutubiyada ka harsan dastuurka Soomaaliya, kuwaas oo baahan qabyatir. Labadii kulan ee ugu dambeysay dastuurkan oo la rabay in qabyatir lagu sameeyo ayaa waxaa ka dhashay dood iyo dagaal kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ay ka biyadiideen in la wado islamarkaana la dhammaystiro dastuurka qabyadiisa. Arrintaas iyadoo jirto ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya qaybtood waxaa laga joojiyey fadhiyada beri iyo weliba kuwa gaarka u ah labada aqal. Haddii aan ku horumarno xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee tirada laga joojiyey waa 19 xildhibaan, waxayna kala yihiin xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geele, xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Qalato, xildhibaan Nasra Mahdi Caraale, xildhibaan Cali Xaaji Daahir Salebaan, xildhibaan Cabdirashiid Jere Qalinle, xildhibaan Maryan Aweys Jaamac, xildhibaan Faadimo Faarax Aadan, xildhibaan Saciid Cali Muuse, xildhibaan Ifraax Maxamed Cawad, xildhibaan Faysal Axmed Maxamuud, xildhibaan Yuusuf Maxamed Ismaaciil Barkaale, xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare, xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid, xildhibaan Daa'uud Cabdiraxiim Sheekh Cumar, xildhibaan Khatra Axmed Maxamuud, xildhibaan Xasan Hurre Ugaas iyo weliba xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif. Balse lama sheegin tirada kala fadhi oo ay ka maqnaan karaan fadhiyada baarlamaanka labadiisa aqal xildhibaanadan. Ha yeeshee, waxaa la wariyey oo lagu eedeeyey in fowdo iyo dagaal ay ka bilaabeen golaha shacabka iyo baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal markay ku shirayeen. Sidoo kale, aqalka sare waxa ay ka joojiyeen fadhiyada golaha shacabka ay la leeyihiin aqalka sare iyo weliba midka u gaarka ah aqalka sare senatar Cabdi Cabdulaahi Xaashi. Isna waxaa lagu eedeeyey in dhibaato iyo fowdo ka bilaabay fadhiyada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo kan aqalka sare ay wadajirka u lahaayeen. Arrintan ayaa ka dhigan dadaalo maalmihii dambe la waday oo lagu xalinayay khilaafka ka taagan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ay fashilmeen, maadaama xildhibaanadan 20-ka gaaraya ee labada aqal laga joojiyey fadhiyada soo socda, islamarkaana beri mar kale dastuurka Soomaaliya, gaar ahaan cutubka shanaad, ay ka doodi doonaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo dhigaya awoodeynta federaaleynta ee dalka.
Militariga Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay kula wareegeen deegaanka Teedaan Ee gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay deegaanka Teedaal oo hoos tagta degmada Maxaas kadib markii howlgal qorshaysan ay si gaara u fuliyeen ciidamada militariga Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxaa ka qayb qaatay boqolaal ciidan oo watay gaadiid dagaal, kuwaasoo gudaha u galay deegaanka Teedaal, iyadoo maleeshiyaadkii Al-Shabaabka halkaasi ku sugnaa ay iskaga baxeen deegaankaas si nabadgelyana ciidamada militariga ay ula wareegeen halkaasi. Saraakiisha ciidamada ee horkacaya howlgalkan ayaa sheegay in howlgalladan ay yihiin mid inta badan lagu doonayay in looga saaro Al-Shabaab deegaanadii kal hore ay soo galeen ee bariga gobolkaasi Hiiraan, waxaana haatan weli ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay sii gaarayaan deegaano hor leh oo ka tirsan degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Deegaanka Teedaal ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay la wareegeen ayaa muhiim u ah ciidamada, kaasoo inta badan ay ka dhigan karaan saldhig ay ka duulaan tagaan si ay ula wareegaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhawaanayeed markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka hooskaashanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku dagaalameen halkaasi, waxaana haatan ciidamada militariga ee la wareegay deegaanka Teedaal ay wadaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli howlgallo isdabajoog ay ka socdaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana howlgalladan ay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe uu ka socday howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga oo dhinaca daacirka ka taakuleynayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa faahfaahin dheeraada waxa ay ka bixisay duqeymo diyaaradeed oo laga fuliyey gobolka Jubbada Dhexe, sida warkan ay ku faahfaahinaysa waryaheena Sumaya Daahir Salaad.
Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal bartilmaameed ahaa oo ay ka sameeyeen deegaanka Arabo ee hoostaga magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe waxa ay ku burburiyeen xarumihii ugu waaweynaa ee Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Xarumaha howlgalkan lagu burburiyey waxaa ka mid ahaa xaruntii siyaasadda iyo maamulka, xaruntii diyaarinta qaraxyada, xafiisyadii marin habaabinta Al-Kataa'ib, xeradii tababarada maleeshiyaadka iyo dhismo ay deganaayeen horjoogayaal qaabilsanaa tababarada, iyadoo sidoo kale inta howlgalka uu socday halkaasi lagu dilay 8 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay NISA. Duqeymahan oo warbaahinta KNN ay tabisay saakay ayay xaqiijiyeen NISA, kaas oo khasaare badan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. NISA ayaa sidoo kale dadka deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan jooga waxay uga digtay in ay ka fogaadaan deegaanadaasi, maadaama duqeymo iyo weeraro halkaasi lagu ekeynayo, bartilmaameedka dowladuna uu yahay Al-Shabaab oo keliya, islamarkaana shacabka ay halkaasi isaga fogaadaan. Maalmihii dambe hogaamiyayaal badan oo Al-Shabaab iyo maleeshiyaadkooda ah ayaa waxaa lagu dilay Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka, welina waxaa socda howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegtay inay kordhinayso weerarada Al-Shabaab inta laga saarayo deegaanada ay ka joogaan Soomaaliya.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu saraakiil Maraykana kala hadlay dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta kulan mahadcelina la qaatay saraakiisha howlgalka gaarka ah ee ka tirsan taliska Africom Mareykanka, kuwaasi oo muddooyinkii dambe ku waday howlgallo muhiim ah deegaanada Jubbaland. Kulankan oo ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga amniga u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kaleeto dowladda Mareykanka, gaar ahaan dhinacyada tababarka, la talinta iyo howlgallada qorsheysan ee lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab ee weli ku dhumaaleysanaysa qaybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa saraakiisha Africom uga mahadceliyey kaalintooda firfircoon ay ku garab taagan yihiin ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo xusay in howlgalladii ugu dambeeyey lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab ay ahaayeen kuwo si muuqda uga qayb qaateen Saraakiisha iyo tababaradii ay bixiyeen. Axmed Madoobe wuxuu ammaanay saraakiisha si geesinimada ay muujiyeen, wadashaqeynta wanaagsan iyo sida ay mar walba u muujiyaan diyaargarowga ku salaysan ilaalinta amniga gobolka. Waxa uu hoosta ka xariiqay in iskaashigani uu door weyn ka qaatay yareynta khatarta Al-Shabaab, islamarkaana uu kor u qaaday awoodda ciidamada Jubbaland ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Inta uu kulanka socday, madaxweynaha Jubbaland ayaa si rasmi ah u guddoonsiiyey saraakiisha howlgalka gaarka ah bilad sharaf iyo shahaado mahadcelina, kuwaasoo ah abaalmarin lagu ixtiraamayo doorkooda muhiimka ay ka qaateen amniga Jubbaland, iskaashiga militariga iyo wadashaqeynta joogtada ay la leeyihiin ciidamada gudaha. Ugu dambeyn, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in Jubbaland ay ka go-an tahay sii xoojinta iskaashiga ay la leedahay saaxiibada caalamiga, gaar ahaan Mareykanka, kuwaasi uu tilmaamay inay soo bandhigeen taageero muuqato oo wax ku ool ah, taasi oo horseeday guulo waaweyn oo laga gaaray dagaalka Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu sheegay inay la xisaabtami doonaan dad uu ku eedeeyey in dagaal ay ka hurinayaan magaalada Baydhabo. Maruu maanta ka hadlaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu sheegay inuu la xisaabtami doonay jabhadii dhowaana dagaalka kula gashay magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu sheegay in jabhadani ay muddo fara badan isku dayeen inay xaliyaan islamarkaana ay wax ka qabtaan waxyaalaha ay tabanayaan, hase yeeshee ay cid walba ka noogtay, xitaa madaxdii ugu sarreysay dalka ay waxba ka maqli waayeen. Cabdicasiis Laftagareen ayaa ugu baaqay dhammaanba shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo in ay ilaashadaan nabadgelyada iyo xasiloonida, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Wax aad iyo aad looga xumaado yaa shalay iyo daraadbo dhacay. Wax qarsoonna ma ahayn, wax la moogyahayna ma ahayn. Siday ku bilowdeen iyo say ahaayeen iyo wixii dadaal lala soo marayna qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda waa ogaa. Waxaan isku daynay oon isku daynay inaan ka baaqsanno. Muddo hal sano ah yaan baxnaaninaynay. Aqli baa imaan doono, oday waa ka noogay, akhyaar waa ka noogtay, siyaasi waa ka noogay, madaxdii ugu sarraysay dalkaataa waa ka noogtay, ajandaha odayaal dhaqan waa ka noogeen. Ujeeddada nidaam iyo kala dambayn iyo nabad deegaanadan uma rabnay ahayd. Haddii intaasoo juhdi alla bixiyey lagu qanci waayey, haddii madaxdii dalka ugu sarraysay taladeedii lagu qanci waayey, haddii cid kasta waxay suubisay lagu qanci waayey, haddana waxaan isniri magaaladan Baydhabo waa magaalada labaad ee Soomaaliya ugu dadka badan. Xamar baa ka dad badan, 1,500,000 oo qof baa ku nool. Magaalo Soomaaliyeed oon Xamar ahayn oo dadkaas ay ku nool yihiin ma jirto. Waxa ay ku nool yihiin oy ku haystaan waa nabadgelyo. Waxa ay u yimaadeen intaasoo dad magaaladan isugu yimaadeenna waa nabadday soo aadeen. Waxay ka soo carareen colaad, waxay ka soo carareen Shabaab, waxay ka soo carareen dhibaatada uu Shabaabka ku hayo. Waxay u soo carareen dowladdoodii, waxayna ugu soo carareen inay nabadgelyo ku helaan, nolol ku helaan, waxbarasho ku helaan, caafimaad ku helaan, horumar ku helaanay ugu soo carareen.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ka hadlayay dagaaladii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maamulada qaar ee dalka ayaa ka biyadiiday inay ka qayb galaan tartanka Qur-aanka Kariimka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay qabato. Mar kale Axmed Maxamed Ibraahim.
Qoraal wadajira oo ka soo baxay maamulada Hirshabeelle, Waqooyi Bari Soomaaliya, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa waxay ku diideen ka qaybgalka tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoona sheegay inay joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Diinta ee Soomaaliya. Waxay tilmaameen in mashaariicda loogu talagalay wasaaradaha awqaafta ee maamul goboleedyada ay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda awqaafta, ay leexsatay, islamarkaana ay diideen wadatashi inay la yeelato wasaaradaha dhigooda ee maamul goboleedyada dalka ka jira. Horey sidoo kale waxay u diideen in ay kala shaqeeyaan wasaaradda awqaafta arrimaha diinta Soomaaliya nidaamka xajka iyo weliba ka qaybgalka shirarka wasaaradda. Waxay qoraalka ka soo baxay wasaaradahan ay ku sheegeen in awoodihii federaaleynta Ee arrimaha diinta iyo awqaafta ay leexsadeen, islamarkaana uu ku tagrifalay, sida hadalku dhigeen wasiirka wasaaradda awqaafta ee arrimaha islaamka ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen inuu kala furfuray oo kala dhigdhigay, sida ay hadalka u dhigeen, heshiisyadii iyo weliba balamadii hore u wada galeen wasaaradaha awqaafta ee arrimaha islaamka ee Soomaaliya iyo weliba kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Muddo 3 sano oo ay gaarsiisan tahay dooda u dhexaysa wasaaradaha awqaafta ee arrimaha islaamka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada dalka ka jira, welina si cad looma xalin arrintan, balse khilaafka marba marka ka dambeeya cirka ayuu isku sii shariirayay.
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa wuxuu sheegay in ay kala bedelasho ay ku doonayaan in ay ku helaan marinka biyeedka Badda Cas. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ku celiyey damaciisa ku aadan Badda Cas. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo hadlayay ayaa waxa uu yidhi: Etoobiya waxay leedahay biyo xidheenka ugu weyn Geeska Afrika iyo sidoo kale diyaaradda ugu horumarsan qaaradda Afrika. 20% ayna siino, adinkuna na siiya, ayuu yidhi, marinbadeed, xitaa haddaynu ku adag tahay naga kireeya. Wuxuuna intaasi ku daray in haddii taas la waayo ay dhibaato xoogani ka dhici doonto qaaradda Afrika. Abiy Axmed waxa uu intaasi ku daray in webiyada Soomaaliya, Suudaan ilaa Kenya ay ka yimaadaan dalka Etoobiya, waxaana suurtagal, ayuu yidhi, haddii hadalladeena dheg jalaq loo sii waayo inaan guud ahaanba xiranno webiyadaasi, taasoo dhibaato xooggan ay ka dhalan doonto. Abiy Axmed mar uu sii hadlayay ayuu yidhi: 20 milyan oo Soomaaliya ayaa haysta 5000 oo kilomitir oo xeeb ah. Sidee cadaalad ku tahay in 130 milyan ee Etoobiyaani loo diido 50 kilomitir oo bad ah? Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana hadalkani ka jeediyey mar uu la hadlayay baarlamaanka dalkiisa, isagoona intaasi ku daray in laga maarmaan ay tahay in Etoobiya ay marinbadeed ka hesho Badda Cas. Si kastaba haatee, Etoobiya ayaa marar fara badan isku dayday in Badda Cas ay ka hesho marinbadeed, hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale dowladaha kale ayay diidmo xoogan kala kulantay, iyadana la ogeysiiyey in arrintaasi aysan marna suurtagal ahayn. Halka warkaas habeenimo aad ka dhegeysanaysaana, dhegeystayaal, waa Radio Kulmiye. Imankan haddaynu akhbaaraadkii dibadda, tobanaan qof ayaa ku dhintay halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen kadib qarax ka dhacay masjidka loo yaqaano Khadiijul Kubra, oo ah masjid ay si gaara u maamusho Shiicadu oo ku yaala caasimadda Bakistan Islaamabad, xilli dadka ay halkaas isugu yimaadeen salaadii Jumcada ee maanta. Saraakiisha booliiska waxay sheegeen in qofka ismidaamiyey ay isku dayeen inay ku celiyaan iridda hore, hase yeeshee uu si xooga kusoo jiiray, isagoona ugu dambeyntii isku qarxiyey gudaha masjidka. Booliiska iyo ciidamada ammaanka waxay sheegeen in ay goobtaasi ka bilaabi doonaan baaritaano xoogan, iyagoona wixii macluumaad ay sheegeen in ay la wadaagi doonaan warbaahinta. Xaalada deg dega ayaa lagu soo rogay isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee dalkaasi Islaamabad. Guud ahaanba dhegeystayaal, warka habeennimo ee Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas. Tan iyo war caynkan oo kale antaa ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.